Lixdan calaamadood haddii aad isku aragto, waxaad ogaataa in lagu sixray. Sixirkaasi magaciisana waxaa la dhahaa asixru tacdiil. Tacdiil haddii aan kuu fasiro, waxaa la dhahaa sixirka sababta u noqdo qofka inuusan kor u kicin, inuu qofka waxa weeyaan meeshiisa uu joogo. Culimmadana waxay tilmaamaan sixirka magaciisa tacdiilka la dhahayo in uu yahay sixirada ugu halisan mid ka mid ah. Haddii aad walaalkaygu lixdan isku aragto, ama gabar yahay ama wiil yahow ama arday yahow, aad lixdan calaamadood aa isku aragto, ha shikanin, isfiiri sida ugu dhaqsiyaha badan, waxa weeyaan iska daawey. Tusaale, saddex ka mid haddaa isku aragto, afar ka mid haddaa isku aragto, shan ka mid haddaa isku aragto, laba ka mid kulli isku mid waaye. Waxaa la yidhaahdaa laba haddaa isku aragto, lixdaa u socotaa; saddexdaa isku aragto, saddexda kalaa u socotaa. Midda labaad waa kuu khulaaseyn doonaa. Marraba inay fiidiyoyada dhaadheer noqdaan, inaan soo gaabiyaa marwalba jeclahay, faa'iidana ee uu fiidiyogu uu yeesho. Wixii aragtidaada comment noogu soo qor, insha Allahu. Ka mid noqo dadka ku xiran janalka Baabulcilmi. Waxaan ku soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo walaalo ah oo sidaasoo kale, insha Allahu. Waxa weeyaan nagu dhiirigeliya, kheyr Allah idin siiyo. Calaamada koowaad haddii aad isku aragto, haddii aad arrin samayso ama aad wax xirxirato ama arrin aad maarata u dhaqaaqi rabto inuu kaa furfuranto, shaqo ha noqoto, ganacsi ha noqoto, meelaha shaqa ka doonata ha noqoto, meelaha waxbarasho ka doonata ha noqoto, meel kasto aa furto, mashruuc walba aa furto, inuu eber ku dhammaanayo, inaadan natiijo ka gaari karin, ilaa qofku oo niyadda iska dhaho: "War adig go-aan ma lihid miya?" War walaalkeyga, go-aan waa leedahay, adiga go-aan waa leedahay, maasha Allah, laakiin fii shay timir balaf baa ku jirto. Maxaa waaye wax walba aan samaysay inay baaba'aan? Maxaa keenaya? Shaqaa samaynaya waa baaba'e, guuraa rabtaa inaad samayso waa baabaa, qofaa rabta inaad qabato waa baaba'e, waxbarashadii aa bilaabay waa ka tege, meelaa samaynaya waa ka tege. Ya dadka waxay ku dhahayn: "Heblaayo hebel ma tahay?" Haa, adoo ku ognahay anaga wax ma qabanaysid. Waa min calaamaad lagu yaqaan dadka jiran. Qofka wallahi waa jiran yahay, walaalayaal, qofka waxba yaa la fuquuqin, waa jiran yahay qofkaas. Wuxuu u baahan yahay keliya inaan qofkaasi garab qabanno, la daaweeyo, lala sameeyo, niyadda loo dhiso, yaa niyadda laga jebinin. Waxbaa jiro, asi ma ahan, waxbaa dhexdiisa ku jiro oo sabab u noqonaya qofkaasi inuusan wax qabsanin. Calaamadda labaad, hami yari, qofka inuusan hal lahayn. Qof ebel halna uu ahaa, wuxuu isdhahay mustaqbalka meel ka gaar, hool yeelo, maarata shaqo sameey, haddii hooyo tahay, haddii aabba tahay, qofkii han ma lahan, hankii oo dhan ay ka laanahay, waxaan la dhahaya ma haayo, iska fadhiya. Hebla saa ma tahay? Haa. Kama tahay? Haa. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, allahuma shfi, allahuma shfi. Min calaamaadkay ka mid tahay. Ilaah u caafimaad sii walaalkayga, Rabbi raxmaano. Dhibaatooyinkaan tilmaamayo, aan tilmaamaya oo isku arkaya, yaa rab alcaalamiin, aan tilmaamayo isku arkaayo, Ilaah u caafimaad sii. Aamiin soo qor, baaraka Allahu fiik. Marka min cajaa'ibteeda, cajaa'ib waxaa la dhahaa waxyaabahaas halistooda, qofkii hamigiisu inuu yaryahay, hami lahayn, hamigiisu uu yaryahay, hamigiisi, hami waxbarasho, hami guur, hami shaqo, hami horumar, never malahaana hamigiisa. Waxa waaye waa iska yaraanaa, iska cun, iska cab, soo kac, waxbarashada iska soo aad, soo samee, hami ma lahan. Maa guursatid, Ilaahay waafaji. Shaqo aad, Ilaahay ay waafajiyo. Waxaasoo kale qofkii hamigiisaa yar, hami yari zaa'id ah, weli daran. Ilaah Rabbi raxmaano ka dulqaad. Calaamadda saddexaad, xanaaq. Xanaaq, iska xanaaqsanya qofka, waxa ka xanaajiye ma lahan, hurdoo ka soo kaca, teleefoonkoo fiirsanaa, waa iska xanaaqa. Waxa waa emotion maa la dhahaa ereya hebel. Qof waxaa waayey oo iska xanaaqsan, qof wax ka haleeye ma lahan, qofuu ku xanaaqa ma lahan, wuxuu ku xanaaqa ma jiro, waa xanaaqsan yahay. Xanaaq, madaxa xanuunaayo, kolkaa xanuunaayo, hurdaduu ka daalay, waxaa hebel ha waxa la taro haye, waa adoo wax tiri iskaga xanaaqa.
Ma yaqaan wuxuu ku xanaaqay, ma yaqaan wuxuu u xanaaqsan yahay. Waa xanaaqsan yahay, laakiin waa ujeednaa inuu xanaaqsan yahay. Min calaamaatihi may ka mid tahay. Dad badan aragna, wallaahi bilaah, qaar ka mid oo nolosha ka quustay oo waxaa ila soo xiriiray xataa inay isdilaan rabeen. Wiil hadda wareysanayay, qofkii daawadaa daawaday, aan wareysanayay, wallaahi bilaahi inuu isdilo gaaray, isdilo u rabo, Ilaah baa ka badbaadiyey subxana watacaala. Gabaraan qur-aan saaray oo ayadana Jabuuti joogtay, gaas inay soo gadatay isku shubtay ayadoo danshiigarka raadinayso ayaa la qabtay. Gabadha qur-aankaa saaran, alxamdulilah rabbi caalamiin. Haddii muuqaalkayga daawanayso waa ku salaamaya, hadduu Ilaahay kalaan noqdo. Magacaaga inaa sheega ma rabo. Marka dhibaatooyinkaas ay markaasi qofka loo geystaa. Calaamadda afaraad, qofkii inuu isku arko korburbur, madax xanuun, caajisaan dhammaanaynin. Waxa waaye waa maaragtay fikir iska zaa'id ah, asiga inuu isla sheekaysanayo, asiga inuu isla hadlaayo. Waxaa arkaya marka qaarkood oo kale qofka asagoo iska qoslaayo, iskoo muraayadda markuu taagan yahay isfiirfiirinayo, qoslaayo, ma garatay, dadkii ka dhex baxay. Waxyaabahaas oo kale waa qofka isku arkaya ama lagu arkaya. Qofki waxaa arkaysaa cunugaagii ama markaasi gabadhaadii ama zoojkaagii asoo iska qoslaayo keligiis iska dhahay ama asoo isla hadlaayo: "Waryaa Cabdulaahiyow, adiga ama maarkino Faaraxow, waryaa, waryaa, haa haa, san waay, haa, waryaa, oo waryaa, yaa la hadlays? May, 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 mala hadlin. Maxaa dhahdeen? Mala hadlayn, qof mala hadlayn." Haddaad muxuu dhahay? Faaraxow, waryaa, Xuseeno, waryaa, waryaa. Ma jirta arrintaas mise ma jirto? Haddii lacalaa ku aragtid walaalkeygiiyow, qofkaasi iskama burinayno, waa walaalkeen, waa walaasheen, waa gabadheenni, waa wiilkeenni, waa naga jiran yahay. Caafimaadna Ilaahay ha noo siiyo, waanu ku dadaalaynaa intii karaankeenna ah. Marka arrimaha noocaas oo kalena waxay ka mid tahay calaamadda afraad oo lagu yaqaano qofka loo geystay attacdiil, in markaas waxa weeyaan la celiyey. Calaamadda shanaad, hurda la'aan. Qofka ma hurdaayo, habeen ma hurdaayo, waa soo taagan yahay, indhihiyaa cadcad, habeenkii oo dhan waa soo jeedaa, maalintii waa soo jeedaa. Dadkii marka la joogay ama asiga wuxuu leeyahay isbitaalka tag, dhakhtarka tag, kaniiniyaalaa la siinaa, waa hurdaa, hurdadaasuu ku hurdaa, laakiin hurda macna ma lahan. Hadduu lacala xataa hurdo, hurduu ka dhargaaya maahan, hurduu ka dhargaaya maahan. Waxa weeyaan hurdaan laga dhargin weeye, hurdo aan waxa weeyaan aan soo jeed wax dhaamin weeye, madax xanuun la socda weeye. Waxyaabaha noocaas oo kale waa hurdo la-aan, qof inuu iska soo jeedo, garatay. Waa calaamada shanaad oo lagu yaqaano dadka xanuunsan. Ilaahay caafimaad hanoo siiye yaa rab alcaalamiin. Calaamada lixaad, calaamada lixaad, calaamadan waa calaamad khatar ah waaye. Qofka inuu cabsanaayo, inuu guri ku jiri karin, inuu banaanka aadi karin, in cabsi, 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 miisaankiisaa dhacay, korkiisaa isbedelay, jirkiisaa isbedelay, ummadii wuu ka haray. Hadduu cadaan jira madow, haddii uu markaasi kalarkiisii quruxda badnaa waxaa bedelay kalar kale, ilkihii quruxda badnaa waa isbedeleen. Marka misnadaafinaayo, misku dadaalayo, cabsiyaa ku shidan, hurdada hurda la-aan hayso, madax xanuun ahaayo, hamiyariya hayso, hadduu wax u kaco inuusan hagaajinaynin, waxaasoo dhan isku geygey waxaa weeyaan min calaamaat sixir weeyaan. Sixirkan waxaa la atafriiq, waa khalday, ya Allah. Sixirkaas magaciisa waxaa la dhahaa attacdiil. Isla fahmaa umalaynaa. Walaalayaal, wixii aragtidiina comment inoogu soo qora, baaraka Allahu fiikum. Aragtidiina comment inoogu soo qora. Walaalaha noocaas oo kale u xanuunsanne haddaba ha isdaaweeyaan oo daawo ha sameeyaan. Hadduu Ilaahay kalaa noqdo say u caafimaadaan, say u caafimaadaan hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Insha Allah walaalaha sidaas oo kale ahna waxaa kula dardaarmi lahaa Suuratulbaqara in la saaro, in la cilaajiyo, in la geynin meelaha cilaajaadka, ma garanaysaayo, oo dadka iyo markaasi laysku keeno lagu dhibaateynayo, in la geynin insha Allah. Midaasaa kula dardaarmi lahaa. Intaa muuqaalkan kale muuqaalka xiga ka gaari doono, waxaa naga tegay amaanaha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.